Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta daafuray wejigii labaad ee mashruuc iskugu jiro biyo xireen iyo sidoo kale buundooyin laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mashruuca oo ay markaasi ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya si fatahaadaha soo noqnoqda looga wareejiyey bulshada magaalada Beledweyne oo sanadihii lasoo dhaafay la daaladhacayay fatahaadaha webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, guddoomiyaha degmada Cismaan Dhuubow Dhicisow iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Waxaana ay si wada jir ah usoo dhoweeyeen dadaalada socda iyo mashruuca wejiga labaad ee fatahaadaha looga wareejinayo dadka reer Beledweyne.
Waraabaale, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan isleeyahay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ayay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii Waraabaale. Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo. Biyaha meeshaan hadda maraa iyadoo aan weli roobka da'ina, waxay calaamadu tahay hadduu roobka da'o inay kasii weynaan doonaan biyaha. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo: Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainage-kii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloo noo hamuun qabnaa oo aan aad ugu baahannahay ka dowlad hoose ahaan qalabkii nadaafadda ama sanitationka, sida baalooyinkii, sida maxaa la in loo dhiso qashinka magaalada meel inta la geeyo lagu gubo. Waxaan diyaarunaa inaan dhulkii bixino, laakiin waxaan maaragtay idinka codsanayna inaad naga caawisaan qalabka masembiya looga saaro ciidoo kaleeto webiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax lamid ah.
Insha Allahu innaga waxaan rabnaa ninkii oo maaragtay 1 mitir noo qodaya, insha Allah aad baan usoo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan kalena ma aha keliga, muxuu ahaa isheeg, waa weyn yahay, 2 kilomitr, 2 kilomitr iyo bar inuu yahan jeclahay. Haddana sidaan qiyaasaa 2 kiilaa maxay ahayd la sameeyey, laba shan shan waa shan shan inuu yahay, 5 kilomitr inuu yahan jeclahay. Laba iyo bar waa la sameeyey, laba iyo barna way dhiman tahay. Marka shaqo culus waaye, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waxaan u mahad celinaa hay-addan ka socota Sacuudiga iyo injineerada dhammaan nala jooga ee goobtan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin shaqada qurxanood hadda magaalada ka soo qabateen iyo midda hadda aad maaragtay kormeer aan maanta wada kormeer haynood rabtiin inaad wax ka qabatiin dhibaatada ka taagan. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo, sidoo kale Gambarlaabo. Waxaa isku xira saa la socotiinba waadigan weyn oo maaragtay dhulbeereed iska noqday oo waqti fog wax ka qabta laheen markii laga reebo guddigii fatahaadaha wax yaroo ayaan hore ay ka carro bixiyeen. Carradina hadda waa noqotaba inteeda badan waa duu haysaa, mar labaad dibay ugu noqon haysaa. Marka waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagnahay ka maamul ahaan. Inaad intaan iyo ka badan aad sii qabatiin waa rajayna hadduu Ilaahay yidhaah. 100% waxaan idin leeyahay soo dhowaada injineerada isku xilqaamay ama maaragtay ka shaqaynu haye iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaad.